Xildhibaan Maxamuud Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Channelkay kusoo dhawow. Waxaad nooga warantaa xaaladda maanta meeshaynu marayno iyo wixii maaragtay aad dadka kula talin lahayd iyo waxa la rabo inay sameeyaan haddii la istaajiyo.
Horta xaqiiqdii qofka waddankan sharci ku joogo oo muwaadin hadduu yahay ama sharci kale maaragtay uu ku joogo, xaq baad leedahay, constitutional rights baad leedahay. Midda ugu horreysa waxaa weeye, ICE ma aha boliis caadiga ah. ICE waxaa loogu talagalay immigration enforcement weeye. Saas darteeda su-aalaha dadka iska wareysanayaan waa xaqdarro. Sharcigii bay jibinayaan. Inay waddada dadka iska qabsadaan ma aha, qof shaksi gaar inay raadinayaan baa loogu talagalay. Lacalla haddii lagu joojiyo, adi su-aalo lagu weydiiyo, xaq baad u leedahay inaad dhahdid, maaragtay, I don't you don't have the right to ask me any question and I have got the right to remain silent. Middaas haddii aad ku soo celisid, maaragtay, ku dhahaan su-aalo badan ay ku weydiiyaan, adiga waxaa leedahay, "I've got the right to remain silent." Ku soo celceli. Haddii maaragtay su-aashii kalena waxaa weydiin kartaa, "Am I detained? Am I detained?" Macnaheedu waxaa waaye markaas xaaladda waa isbedesho waaye. Hadday ku dhahaan "You're detained, waxaan kaa rabnaa information," waxaad samaynaysaa inaad tahay muwaadin baad u sheegaysaa. Sidaa darteed "I'm a US citizen" baa leedahay. "I am a US citizen and I've got the right to remain silent. I've got the right to an attorney and I will not sign anything." Macnaheedu waxaa weeyey muwaadin baad tahay, xaq baa u leedahay inaad afkaada maaragtay xiratid, aad waxba u sheegin, qareen xaq baad u leedahay. Sidaa darteeda 100% dadka waxaa ugu soo celiya af daboolan waa dahab. Ereyada iyo waxyaalahaas kala hadlaysid bay hadhowti fasiri karaan ama si qalad bay u qaadan karaan, adigana dhib baa ku soo gaari karaa. Sidaa darteeda dadka waxaan u sheegaa haba la hadlinba hadday kula hadlaan. Intaas yar oo guud ahaan ay ku weydiinayaan "Why were you born?" waa qalad. Waxyaalahaas oo dhan waa xadgudub. Waddada qof marayo in laiska istaajiyana waa xadgudub. Saa darteed aan ku dadaalno inaan xifdino xuquuqda aad leedahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Qaar baan arkay la weydiinayey xagee ku dhalatay, da'daadu waa imisa, goormaad Maraykan soo gashay. Waxyaalahaas ma sax baa inay ka jawaabaan?
Sax Ma ahan, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin. Lama baahno inaad adiga bilowdid jawaab, sababta adiga baxar isgelinaysaa. Taasayta maaragtay dadka waxaa u sheegaa af dabool waa dahab. Xaq uma laha inay ku weydiiyaan, khaasatan muwaadin haddaa tahay. Waxaa kusoo celcelin kartaa "I'm a US citizen." Waan aragnay gabar oo maaragtay la sheekeysanaysay, kusoo celcelisay, tusaale u noqotay dad badan, meel walbana la soo geliyey. Waa intaas maalin walba xaafadda igu imaadaan. Markaan la kulanna waxaan u sheegaa, maaragtay, "You don't have any right." Macnaheeda waxaa weeyey inay wax i weydiiyaan weligiina ma tusiinin, maaragtay, warqad ama anything else.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Mar dhaweyd masaajidka aynu ku jirnay dadka waxaad u sheegaysay beri in mudaharaad jiro. Mudaharaadkaasi ma xaafadda Cedar buu ku koobnaanayaa mise Minneapolis oo dhan?
Berita mudaharaad ma jiri doono xaafadda Cedar. Dadkana waxaan rajaynaynaa, maaragtay, inaysan imaanin xaafadda Cedar, maadaama buuq oo qolo oo xag jir ah oo maaragtay buuq soo wado oo dad islaam nacayb ku jirto oo ku jirto inay dadka soo galootiga dhan ay necab yihiin. Waa la ogyahay ulajeedadu inay tahay dadka inay maaragtay falal xun iyo dhibaato iyo buuq inay soo gaarto oo hadhowtay dhahaan dadkan waa dad maaragtay xumaan iyo dagaal u socdo. Yes, waxaa jira dad mudaharaadyo si gaar ahaan oo ka hortagga ah oo magaalada ay ka dhacaysa, laakiin xaafadda Cedar qof walba degan waxaan rajaynayaa noloshaada si caadi inaad u noolaatid. Dad badan oo maaragtay xaafadda agagaarkeeda dhan jaalaha xiran oo xaafadda degan baan la joogaa. Dhalinyaro badan Soomaaliyeed baa xaafadda jooga. Laamaha amniga kala duwan oo boliiska, sheriffka iyo stateka oo dhanna diyaar weeyey. Saa darteed waxaan leeyahay qof walbaba ha iska ilaasho gacan ka hadal. Hadhowti dhib baa lagu keenaya. Qofkan xumaato weyn buu u socdaa, kutubka qur-aanku rabaa maaragtay in uu ficilo badan oo annagaan rajaynaynin oo aan ka danqanayno inuu sameeyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay is ilaali, taxadar, wixii halis ah fadlan wac 911.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad dadkaagaad garab taagatay. Thank you, xildhibaan.